Qof soo lagama yaabo, tusaale, inuu ku doodo weligaa shax kula cabaya 30 sane, kansarna iguma dhicin, wax la sheegay maxay tahay?
Waa sidaas waaye. Saas taas darteeda waxaan kuu dhahay bilaawgii hore, kansar wax keeno 100% lama ogo. Dad waxaa jira sigaar cabayay 50 sano, kuma dhicin sambabka, kansarka sambabka kan sigaarka ugu badan oo keeno waaye. Dad aan sigaar cabin wuu ku dhacay. Taas marka waxay keenaya in la dhaho horta kansarka sigaarka dadka cabuu ku badan yahay, waa sida loo dhiga waaye. Macnaha kansarka sigaara keena haddaa dhahday, qof walbuu sigaar cabo inuu ku dhacaa laga rabaa, mana ku dhacayo.
Aad iyo aad.
Dad badanoo ku dhacaa, laakiin dadka oo sigaarka cabo ayuu ku badan yahay, waa sida saxda inaan dhahno. Weliba waxaa loo sameeyaa wax la dhaho micnaha qiimaa loo sameeyaa, qiimeyna loo sameeyaa. Masalan haddaan dhahno qofka sigaarka cabo iyo qofka kale waa u siman yihiin, qiimaha wuxuu noqonayaa hal. Waa saan iskula fahna bas. So hal hadduu soo baxo, cabiraadaa jiro, cabir la dhaha jiro, masalan relative risk. Hal hadduu soo baxo, macnaheedu waa loo siman yahay. So marka sigaarka dhib ma keeno waa markaas. Laakiin hadduu laba soo baxo, micnaheed dadka sigaarka cabo laba laab ah waxay ka badan yihiin inay kansarkan ku dhaco dadka aan sigaarka cabin. Saddex hadduu soo baxo sidoo kale. Waxaan u malaynayaa dadka sigaarka cabo markii la fiiriyey qiimahaas oo hadda aan sheegaynay, wuxuu soo baxay dhowr iyo 20, yani laba laab ma ah, dhowr iyo 20 jeer kansarka oo waxaan ka hadlaynaa sambabka. Kan oo hunguriga asaga uu ku badan yahay naftiisa. Marka doctor, marka dadka oo waxa kulul cabo o dhan kansarka ma ku dhacaa? Maya. Ma laga yaabaa qof aan wax kulul cabin inuu ku dhaco? Waa suuragal. Waxay la mid tahay daawooyinka, iyagoo laba qof oo isku cudur ah markaan daawooyin isku mid siino, midna inuu ku bogsado oo wax dhibaato kale ku imaanin, midna daawada inay dhibaato u keento. Daawo qof aa siisay oo u baahnaaya jirto oo ku dhimanaya, maxaa la leeyahay? Daawada khaldan maa la leeyahay, is qofka jirkiisaa khaldan? Waxaa jira marka waxyaaba isdhexgalaya jiro, interactiona jiro. Marka sidaas sida daawada ay jirkeena ula falgalo, sigaarkana uu jirkeena ula falgalaa. Waxay leeyihiin marka dadka qaar markii sigaarka jirkooda soo galo, lala falgalo, wax cusubaa loo bedelaa, waxyaabahaasaa keeni kara kansar. Dadka qaarna waxaas ma loo bedelayo. So marka waxaan dhihi karnaa jirkeenii ku xirantaas oo uu jawaabaya. Haddana waxaa loo gudbayba adduunyada qof aanan kansar qabin in la baaro. Adduunyada waxaan sheegaynaa hore u martay, waxaa la baarayaa kan ma ka hadlayo kansarkan hadda aan ka hadlayna kuma eko, kansarka oo meelaha kale ku dhaco xataa soo geli. Kansar walba waxaa la ogaaday dadka u nugul genes say u dhisan yihiin jirkooda, macnaa genetic ahaan, genes maskaxda oo unugyada. Markaasaa waxaa la sameynaa shax. Adiga shaxdaas marka shax waxaa jirta lagu leeyahay shaxdaas waa dadka u nugul kansar hebel, shaxdaas waa dadka kansar hebel. Adiga shaxdaada tee noqoto marka nasiibkaada waay. Dad waxaa jira marka caane oo loo sheegay oo la dhahay kansarka, masalan dad caana jiray oo wax jilaa u malaynaya reer galbeedka Maraykanka. Haweeney waxaa loo sheegay waalidkeed iyo dad qaraabadeed, habaryarteed iyo kansarka oo naaska ku dhaco ay u dhinteen, uu ku dhacay. Marka yani mid waxaa jira saan oo kale dhaxal ahaan ku imaan karo. Shax ahaan marka waxay noqotay markii la baaray inay tahay noocaas dadka u nugul. Waxay go'aansatay inay iska saarto labada xubin, iska saarto. Marka waxaan ula jeedaa adduunyada maalin walba wax cusubaa la gaaraa. Hadda waxaa lagu sikaday in la sheego qof walbo kansar cudur hebel yaa u nugul asagoon kugu dhicin. Cudurrada waxaa u badan difaaca jirka oo weerara jirka, kuwaasaa xoogaa moogtahay dhibaato badan dadku hayo. Marka waxay arkeen yaa u nugulaa la leeyahay. Waxaa la sameynayaa shax baa la sameynaya, masalan noocyada oo tissuega la fiirina, waxyaabo badanaa la fiirina. Marka kansarkiina sidaasoo kale uu factors badanaa jiro oo saameynaya. Marka ma u noqon doonto cudurdaar iyo marmarsiyo qofka dhahaya aniga waxaan cabi jiray wax kulul in badan, mana igu dhicin. Macnaheeda Ilaahay kuuma khadarin, laakiin adi dhibkii waa la imaaday waaye. Macnaha dhibkii wixii keen lahaa waa la timi. Yani dhibka waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo, soo maha?
Aad iyo Waa garta.
Aad iyo aad.
Baaridda la sameynayo.